Kulankan oo looga hadlayay la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madashan oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Tubsan ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka hortagga fikirka xagjirka ah, waxaana ka qayb galay ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo hay'adda Accept International oo ka mid ah hay'adaha taageera Tubsan.
Runtii muhiimad gooni ayay leedahay kulankan ay soo agaasintay hay'adda Tubsan in bulshadan laga wacyigeliyo fikirada qaldan ee xagjirka ah ee ay salka u yihiin nimankan nabadiidka ah ee waddankan annagu aan leenahay dhibaatada ku haya. Mar hore ayaa la qaatay arrinka ah in bulshadan wacyigeeda wax looga bedeli karo meesha la joogo. Waa soo dhaweyneynaa runtii in dee maanta caasimadda lagu qabtana waa rajayneynaa, annagoo dhihi karna dadkan reer Galmudug ama caasimadda iyo agaarkeeda ayagoon Tubsan joogin oo hadda ka hor dee duruufo kala duwan lagu soo noolaa ayaa waxaa u malaysaa in duruufta iyo waqtigii jira uu wacyigeliyey oo nimankan xagjirka ee nabadiidka go'aamo adag ay ka qaateen, naftooda u horeen, dhiiggooda u daadiyeen, in maantay waxyaabaha ka dhiman inta la iska kaashado oo fakerkaas faker toosan looga hortago waa aaminsannahay. Waayo nimankaana waxa ay mar kasta helaan waa dad dhallinyaraa, jiil soo koraya, fakarkooda ay ka buuxiyeen ayay maalin walba dabka ku shubaan.
U qaabilsanaha Hay'adda Qaran ee Tubsan Galmudug, Axmed Salaad Ibraahim, ayaa ka warbixiyey howlaha horyaalla hay'adda Tubsan xilligan la joogo.
Waxaan maanta halkan ka binay doonaa inay la helo tiimam shaqada sii wada oo isa kulanka kaliya ku dhammaan hawshu oo ajandayaal leh. Waxaan ku faraxsanahay in ay maantay nala joogaan hooyooyinkii ka shaqeynaya nabadda. Hooyadu waa guriga aasaaskiisa, wiilka iyo aabbaha iyo qof walba ayadaa ka warhaysa. Waxay la mid tahay wiilka furinta jooga, ayadaa dhashay. Dhallinyaradu waa awoodda cid walba oo xumaan rabtaana isticmaasho, cid walba oo wanaag ka shaqaynaysaana ay ka faa'iidaysato.
Nabadoon Cabdi Xaashi Cagamadow ayaa sheegay in haddii dadka la wacyigeliyo laga guulaysan karo khawaarijta iyo afkaartooda.
Sideeda meeshaan saddex qodob ayaa nimankaanu ay ummadda ay gacanta ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan ay dhibaatadeedu tahay in laga wacyigeliyo. Waa lambarka koowaad hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshadu tahay. Waxaan qabanaa in laga wacyigeliyo dadka hadda goobtan fadhiya. Qof kasta oo annaga naga mid a hadday dadka waan dirisaanu nahay, dadkay gacanta ku hayaan, haddii qofba qof loo diro ama laba loo diro oo la wacyigeliyo in laga guulaysto ayay u badan tahay.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa la iskula gartay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulshada iyo hay'adda Tubsan, islamarkaana ay tahay in kor loo qaado kulamada noocan oo kale ah oo xoogga saaraya in meesha laga saaro fekerka xagjirka ah. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.